Dumarow, waxaa jira saddex sirood oo inta badan raggu aysan idiin sheegin ama aysan jeclayn inay idinka sheekeeyaan oo aanu qarsanno inta badan. Bal saddexdaas sir baynu caawa isla eegaynaa, saad u aragtaan iyo muxuu ahaa faallooyinkana iisoo qora. Midda koowaad, raggu inta badan markay dumarka raadinayaan, dumarka waxay ka dhex arkaan hooyadood, waxay ku eegaan muraayadii hooyadood bay ku eegayaan dumarka. Hadday hooyadood ahayd qof naxariis badan oo kale, had iyo goor waxay raadiyaan qof naxariis leh oo u naxda ayuu raadinayaa, oo markaas wuxuu ku cabirayaa xidhiirkii hooyadii ay la lahayd aabbihiis oo kale. Haddii hooyadii ay ahayd qof kulul oo kale oo control badan, waxaa laga yaabaa ninkaasi saameyntay ku yeelataa inay noqoto markaad isguursataan ama markaa xidhiir idinka dhexeeyo inuu noqdoba qof xidhan oo wax alla wuxuu kuu sheeganayaa jirin, waayo cabsi baa haysa. Taasi marka maxay keeni? Midda labaad oo ah in raggu aysan inta badanin sheeganin oysan muujinin dareenkooda, sababtoo ah inta badan waxay ka cabsadaan in la dhaawaco oo dhaawac loo geysto. Midda kale, waxay aaminsan yihiin ama inta badan raggu waxaan aaminsannahay ninku haddii uu sheego dareenkiisa, hadduu gabadha tuso, intaa macnaheedu uu yahay inuu yahay nin jilicsan oo daciifa. Raggu dareen way leeyihiin, waxaanad ninka dareenkiisa ku ogaan kartaa haddii aad gabadhay noqoto qof qalbi fiican oo naxariis leh oo aad weydiiso su'aalo sida maalintu siday ku ahayd oo kale, bal xaalkaaga iga warran. Raggu dareen way leeyihiin, way kuu warrami, warkii oo dhan bay ku siinayaan, laakiin waa inay adiga kaa dareemaan inaad u abuurayso deegaan nabadgelyo ah oo uu ku borqan karo. Midda saddexaad oo annaga noo ah dabiici oo inta badan jecelna inaan idinka qarin waxa weeyaan, oo ragoo dhan ay ka siman yihiin, ama ha qabo qof dumara ama yuusan qabin oo qof keligiisa ha ahaado, waxa weeyaan ninku mar kasta wuxuu indhaha u taagayaa ama u hanqaltaagayaa dumarka kale, waayo dumarka adduunka joogay oo dhan ayuu rabaa inuu hantiyo. Markaad jidka wada socotaan oo kale, waxaad arkaysaa isagoo qof dumar oo dhaaftay sii eegaya oo kale. Intaa qalbigiisa waxaa ku jirta ama qalbiganaga waxaa ku jirta, tolow tanna xidhiidh ma la yeelan kari lahayd? Laakiin de hadduu ku talax tago, waa inaad miiska soo fadhiisood ku tiraahdo, "War sideed wax ku wadaa?" Laakiin middaan dumar idiin sheegi waxa weeyaan, wixii ha u qaadanina wax idinka la idinku talagalay, waa wax bini aadamkan raggan Ilaahay uu u abuuray oo dabiiciya. Marka haddii aad rabtaan ragga inaad fahamtaan, saddexdaas sir baanu leenahay, bal inta badan isku daya inaad barataan. Haddii kale de waad ku wareereysaan, waxaad isleedahay ninkan jaajuurkan hadlaynba muxuu yahay, haddii aadan qodobadan ama sirtan aan hadda idiin soo sheegay aydaan ogaan. Waad mahadsantihiin, videogan usii qaybiya dhallinyarada.